Maanta gegida diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo safar kaga imaaday caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhaweyntiisa maanta kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana intaas kadib madaxweynaha waxaana inta uu ku sugnaa gegida diyaaradaha ee Shaati Gaduud International Airport soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, intuu ka maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, wuxuu kasoo qayb galay shir muhiima oo ay qabatay hay-adda caalamiga ee SSF, oo ka mid ah hay-adaha deeqbixiyaasha oo wax badan ka qaban doona deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay dhammaan dowladaha ka tirsan caalamka oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 50 dowladood iyo maamul goboleedyada qaar ee ka jira dalka, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, diblomaasiyiin, waxgarad iyo wasiiro. Shirkaas wuxuu ahaa shir lagu falanqeynayay wax ka qabashada arrimaha ee horumarinta Soomaaliya. Ana intaas kadib markuu kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, loo soo galabgeeyey xarunta madaxtooyada, meeshaas oo kulan ballaaran kula qaatay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo odayaasha dhaqanka. Wuxuuna meeshaasi uu kaga warbixiyey safarkiisa uga maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wuxuuna uga warbixiyey magaalada Muqdisho inuu uga qayb galay shirar muhiim u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, horumarinta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey inuu ka qayb galay shir ku saabsan sidii loo ciribtiri lahaa biyayarida dalka ka jirta, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo shirar kale caalami ah. Sidoo kale kulmo uu la qaatay madax ka tirsan dowladaha caalamka. Ugu horeyntii waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uga warbixiyey soo dhaweyntiisa, wuxuuna sheegay waxyaabaha u qabsoomay intuu ka maqnaa magaalada Baydhabo madaxweynaha.
Salaan kadib, waxaa kolley saakay farxad iyo sharaf noo ah in madaxweynihii wafdigiisii ee ka qayb galaya shirkii SPF ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ayagoo matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in shirkoodiina guul ugu soo dhammaaday, ayagoo caafimaad qabana ku soo noqdeen magaalo madaxdii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan anoo ka faa'iidaysana fursaddan idinkaga mahadiyo dhammaan intii saakay ee mas-uuliyiintii nagala qayb gashay ee soo dhoweynta wafdigaas madaxweynuhu hogaaminaya. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Baydhabo. Waxyaabo badan, warbixino guudna si gaar handhow isku siin doona insha Allah. Baydhabo oo roobeysatay, nimcaysatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raxmadda Ilaahay uu keenay ayaad ku soo aadeen. Marka insha Allah wixii warbixin oo guud oo ku saabsan dee waxaan u dhega taageynaa waxyaabihii ka soo baxay shirkii aad nooga qayb gashay, adigoo mathalaya dowlad goboleedka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed. Marka
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safarkiisu kaga maqnaa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad yaa looga hadlay. Waxaa guddoominaya ra-iisul wasaaraha, waxaa kasoo qeyb galay international community oo dhan, dowladihii oo dhan, deeqbixiyaalkii oo dhan, adduunyadii oo dhan baa joogtay. Aadaa looga hadlay arrinta Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo waxay u baahan tahay, amniga, horumarka bulshada, dhaqaalaha, deyn cafiskii, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, intaba waa laga hadlay. Meesha ay dowladda Soomaaliya ee horumarka ay gaartay iyo tallaabooyinka fiican oo la qaadayna aad baa loo bogaadiyey. Adduunyada aad bay ugu riyaaqeen, aad bayna ugu farxeen. Hadda baahiyaha jiro iyo waxa loo baahan yahay in la dhammaystirana sida ay tahay baa loogu sheegay, waana isla markiibaa laga jawaabay dowladihii meesha joogay. Nin walba wixii uu ka qaban karay inuu uu qabto waana laga jawaabay. Dhaqaalo tiro badanna waa lagu ballan qaaday, waa lagu bixiyey meeshii aan joognay. Annaga si gooni ah waxaa priority-ga annaga koobaad noo ahaa amniga, oo aada ogtihiin deegaanada Koonfur Galbeed inay ku habsadeen Shabaab, argagixiso caalami ah oo ay ummadda dhibaataysay, jidadkii kala goysay, isu socodkii xayirtay, maxay ahaydey, adeegyadii bulshadii la waayey, dadkii ay awoodi waayeen inay beerahooda tacbadaan, xoolahooda dhaqdaan, adduunyadooda ay samaystaan. Marka si gooni ahaan uga hadalnay, runtii aadana loo bogaadiyey. Waxaana rajaynaynaa tallaabooyinka aan codsannay isla markiiba dowladihii amniga ka kaalmeynaya Soomaaliya.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdullahi Faani, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.